Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay, waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, waa xil weyn weeye, Ilaahay kugu asturo ayaan leeyahay. Dadkaagii ku doortayna waxaan ka codsanayaa inaad iyagana ilaaliso oo aad waxtar weyn u yeelato insha Allahu. Horena waxbaad u tirtay, haddeerna waxbaad tari doontaa insha Allahu. Markaa waxaan kaa codsanayaa inaad ummadda reer Somaliland aada ugu shaqayso sinaan iyo cadaalad aad ugu shaqayso. Waxaa kaloo aan jecelahay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, maadaama oo ay tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo bulshada oo dhan ay ka wakiil tahay, gaar ahaan bulshada jilicsan ayay u shaqaysaa, hadday tahay dumarka iyo haddii ay tahay hadday tahay dadka jilicsan leh ee derbiyada joogjooga iyo haddii ay tahay dadka aan waxba haysan, korba timarteenu sida ay tahay ayaanu uga shaqaynaa. Shalay waxaanu qabanay maalintii disabilityga ama maalintii curyaamiinta iyo dadka naafada ah ayaa xafladoodii la qabtay. Run ahaantii xafladdu si fiican ayay u dhacday, laakiin waxaanu halka bannaanka ku yar arkaynay dad cabanayay oo ka cabanayay, maxaan ku dhahdaa, dalladda ka cabanayay. Taasina waxa weeyaan horena wax nagulomay soo gudbin. Markii aanu meesha joognayna waxba noomay sheegin, laakiin waxaanu aragnay iyagoo boorsita oo ka cabanaya. Taasina waxa weeyaan waa arrin khalada oo aan loo joogin. 2 sano ka hor baa la doortay dalladan. Waxaan leeyahay 2 sano, labadii sanaba mar baa la doortaa dalladan. Doorashadii qoladii lagaga helay ayay ahaayeen qoladii shalay joog cabanaysay. Markaa deedna dalladan howlo badan bay u qabataa naafada, way u shaqaysaa, way shaqaday u raadisaa, wixii ay tabanayaan bay usoo samaysaa, hawl adag oo wanaagsan bay u qabtaa. Waana curyaamiin iyaga laftoodu qolada xilka haysaa. Haddaad aragteen shakhsiyaad ku dhex jira, dee waa shakhsiyaadka marka curyaamiintu degaysa qaada ayaabay ka mid yihiinba. Shakhsiyaad dhan oo laxaadkoodu u dhan yahay iyagay caawinayaan, waayo curyaamiintoo keliyihii isma caawin karta, iyadu isma caawin karto, laakiin iyaga laftooda dee caawinayaan. Haddaa aragteen dad xoog waaweyn, malaa dee waxaan malaynayaa qoladii shalay tole waxay lahayd dad kalaa naga qaaday, cid ka qaadi ma jirta ee boodhka niman curyaamiina ayuunbaa madaxu ah. Berigii horena inan baa madaxu ahayd, inantii madaxda u ahayd 2 sana, labadii sane u dambeeyey ayaa doorashadooda dhacday. Sharci baanay leeyihiin oo lagu kala baxaa, sharcigoodaasaanay wasaaraddani line ministry ugu tahay oo ay ku ilaalisaa sidii ay isu dooran lahaayeen. Waana isdoorteenoo beri dhaweyd goobjoog baanu ka ahayn, waxaana kusoo baxay ninka Daahir la yidhahdo ayaa kusoo baxay. Wixii intaa ka badan ee cabasho ah dee doorka dambe markuu 2 sano Daahir hayo ha soo diyaargaroobaan ayaan leeyahay, laakiin inay kolba meel cabasho la joogaan ma aha. Dalladan waa dallad hirgashay, xukuumaddan Somalilandna gacan bay qabatay, kiraday ka bixisaa, xafiiskay ka rangaraysaa. Annaguna waxaanu nahay line ministry, wax badan wasaaradda loo uma qabato, laakiin iyagaa hawshooda qabsada. Iminka toddobada gobolba waxaa laga qaybiyey wheelchairkii oo gobollada oo dhan min 100 ilaa 200 ilaa 300 oo gaari iyo mooto iyo maxaan ku idhahdaa baaskiil isugu jira ayay xukuumadda iminka xilka wareejinaysa ay samaysay. Horumar weyn. Shaqaalaha dowladda sanadkiiba 40 bay ku jirtay, ayay ku dari jirtay. Sanadkii ugu dambeysay anigaa u qori tuuro, nin walba oo kasoo qayb galay, nin walba wuxuu qaatay shaqo wasaarad. Iminka wasaaraddayadan ninkii lagu soo qoray ee helay wuu ka shaqeeyaa, payrollkana wuu ku jiraa, wuu qaataa. Markaa dalladani si fiican bay u socotaa, wax ceebana male. Dadkan buuqaya ee meelaha ka buuqbuuqayana waa qoladii laga raayey doorkii dhoweyd ee la dooranayay, waa qoladii.
Shaqaalada gudaha keliya, dadka ajaanibka idinkay hoos yimaadaan ee qaranka u shaqeeya ama ka shaqeeya. Waxaa jira dad nambarkooda aan xadidnayn oo marar kala duwan aad shuruuc ka soo saarteen, haddii ay tahay shaqada qofka muwaadinka qaban karayo inaan qof ajaaniba qaban. Weli maxaa ka fulay?
Wax badan baa ka fulay. Sharcigii dalka u yaallaa fulintiisii dee kolba waxbaa kaasoo yar dhexgelaya oo waxaa kaasoo dhexgelaya iminka campaignkiibaa dee iminka lagu kala nastay. Iminka markuu campaignku dhammaado sharciga waa la fulinaya, sidiisaa loo fulinaya. Waananu ka howlgallaa had iyo jeeraale oo mid qolo walba xafiiskeedaan ugu tagnaa oo qolo wareegtaa jirta oo wasaaraddeeda ka tirsan Oo ku shaqa leh ajanabigaas oo dhan ku shaqa leh oo wareegta ayaa jirta. Markhaatina waxaa ka tihiin in ay yaraadeen shaqaalihii ajanabiga ahaa ee dibadda laga soo qaadi jiray, inay yaraadeen markhaati baa ka tihiin, oo dalkan reer Somaliland dadku ay shaqada ay qabsan karaan in ay qaataan oo imtixaan loo geliyo. Haddadan lafteeda wasaaraddan shaqaa ka bannaan, shaqooyin baa ka bannaan oo ay qaban jireen dadka dibadda jira, ay consulting ay qaban jireen oo ka bannaan oo imika lagu ridayo halkii laga naadin jiray. Markaa deedna waanu joojinay taa. Kolba dee shaqadu siday u socoto unbaa iska yaraa laga yaabaa inaad yara dhaliisheene, laakiin waanu celinaa dadka ajaanibka, waanu celinaa in badan baa. Eeg, dadku kuyubay dee ku wada jiraan, nin kuyugiisu dheer yahay iyo inuu gaaban yahayba waa jirtaa. Marka inaan soo noqdona waa suurtagal, inaanan soo noqona waa suurtagal, laakiin xilka waa soo hayay. Xagga tunkaad sheegaysaa, wasiirada waaweyn baa la yidhi waa tun weyn yihiin, laakiin wasiir dawliyaasha iyo wasiir ku-xigeenada iyo tun iyo tala toona.